Bismi Illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan kala hadlayaa laba cid oo ay khusayso arrintan aan ka hadlaayo. Labada cid ay khusaysaa waxa weeye, cid waa ciddaan ka soo jeedo oo magaca Gadabuursimaan la hadlayaa ee Boorama jooga, gobolka Awdal jooga. Cidina waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Ooda dhacmood sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Kow, waxaan ku horraynayaa madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu nahay dhallinyartii qaawanaanta kugu codaysay ee adiga kuu soo halgantay ee heel iyo hooba kula garab taagnayd. Shalay toole markaanu ku dooranaynay maanaan lahayn madaxweynihiinu wuxuu idiin keenayaa nin xabad idinla dhaca, xabad nin idinla dhaca ayuu madaxweynuhu idiin keenayaa, maanaan lahayn. Balse way dhacday maanta. Bara saabka gobolka Selel ee aad soo magacowday shalay, markaad soo magacowday, tolka iyo Bahabar Celi wixii ay sheegayeen maanta ayaanu dhabaysanay annagu, maanta ayaanu aragnay. Waxaas waa xabad, soo ma aragtid madaxweyne? Waa xabaddii lala dhacayay shicibka reer Saylac, iyada oo shaar loo gashaday, weliba shaarkii dowladda loo gashaday. Cidda la dhacaysaa ay waa bara saabka iyo dad ehelka uu ka soo jeedo wey. Run marka laga hadlo, ciidanku waa yaga weeye, taliyaha qaybtu waa yaga weeye. Waxaan ku idhi xabaddaasi, wallaahi oo bilaahida, waxay ka dhex baxday guryaha, guryaha ayay ka dhex baxday ilaa shalay ilaa maanta weeye. Xabaddaas waxay ka bilaabantay, madaxweyne, inan yar oo ciyaala oo guryihii adeeradii intuu fuulay yidhi dhulkan annagaa leh. Xorriyata qowlku wuu jiraa, beenna kumuu hadal inankaa yari. Hadday iyagu leeyihiin waxay odhan lahaayeen gurigayga ha sheegan, guri ay leeyihiinna ma fuulay. Gurigii adeerkiibuu fuulay kaa yari oo uu iskaga duubay. Kii yaraa inta hudla la tegey shalay toole ayaa la dilo, halkaasuu dagaalku ka bilaabmay. Waa bahal qadiyadaysan. Bara saabku waxay ahayd halkuu ka dejin lahaa ayuu meeshii sii walaaqaya. Waxaan leenahay madaxweyne, hoosu soo eeg baan ku leenahay dadka aad xilka u dhiibtay ee gobollada u kala magacowday, hoosu soo eeg. Ninkani nin wax wadaayo maaha, waa ninka aad arkayso durtaba xabadda dadka la dhacaya, xabadda la dhacaya dadka. Shalay toolena wuxuu ku jiray, wuxuu ahaa shalay toole dadkii shirka markay qabsadeen Ciise halka ay ku qabsadeen ninkii hadlaayey ee Gadabuursiga u qabanayey 24 saacadood dalka ha kaga baxaan, dalka ha kaga baxaan si uu dhulka isagu leeyahay. Tii baa maanta dhabowday. Haddaba tii shalay toole shirka uu kaga dhex hadlaayey ee uu lahaa dalka ha kaga baxaan, tii baa maanta dhabowday. Arrintaasi waa arrin kuu taala madaxweyne, adiga ayaanan jawaabkaas weynaa. Ta kale, Gadabuursi waxaan leenahay, dadka kale la hadlayaa waa tolka weeye. Waad arkaysaan Gadabuursiyow dadka xabadda lala dhacayo waa xabad doonlool, shaar baa loo soo xidhay, maatidii iyo dumarkii baa lala dhacaya xabadda, kibir baa loogula dhacayaa, iyadoo oonan dadka loo haysan wax, iyadoo oonan loo haysan dadka, iyadoo oonan dadka loo haysan wax sharciya, mabda wax lagu xidho aanan loo haysan, magac ahaan baa loo xidhaya. Ilaa saaka ilaa shalay waxaa la qadhaabanayaa magacda, magaca magac baa la qadhaabanayaa. Dhallinyarta magacaa ka soo jeeda ayaa la xidhxidhaya, xabadna lala dhacaya xabad. Shalay toole taliyaha saldhigga aniga afkayga kula hadlay, waxaan ku idhi taliye, dadka xabadda ka daa. Sow inama ma rabtid baan ku idhi. Haa, inamadaad rabtaa ay dee nin walba cid baa dhashay, cidla kama dhalanoo geed hoostiisa kuma dhalan. Annagaa dhalnay inamada, annagaa keenayna. Ciddii kale dhibta geysatay soo xidh, dadkan xabadda ka daa. Dheg imuu siin, dheg jalaq ima siin madaxayn taliyaha bileysku, dheg jalaq ima siin. Askartuna indhana dhaafsan bayba haayeenoo xabadda hoos bayba noogu dhegayeenba oo dadka ay ugu dhegayeen. Maantana waa sidii oo kale. Maanta markaan ku idhi war maxaad maantana aad ku socotaa taliya, bara saabkaa i soo diray buuri. Markaa dembigu kugu soo diray aad ku xidhxidhaysa dadkan muxuu yahay? Ma garanayo buuri, anigaa mar baa lasoo siiyey. Waad arkaysaan Gadabuursiyow dadkiinni sida loo galay. Waxaad ka odhanaysaan iyo waxaad kaga jawaabaysaan ficil noqotayaayo afkaar iyo hadal noqotayaaba idinka idin taalaa, taana idinkaa laidinka sugaya ama bustii qoyanaa ha idin saarnaado.